Aayaddan waxay culammada muslimiintu ka qaateen maadaama banu aadanka loo abuuray dhulka inay khaliif ka noqdaan, waajib waxaa ku ah dadka banu aadanka meel jooga, gaar ahaan muslimiinta laga hadlaa, in ay madaxweyne leeyihiin. Waajibay ku tahay, ma ahan shay sunnaa, waajib ayay ku tahay. Ibnu Kathiirkana waa iniin dhigaa asaga oo ka soo raraya Imaamulqurdubi. Waajibay ku tahay, mana bannaana dadka muslimiinta madaxweyne la'aan inay iska noqdaan, xaaraan wey. Sababtoo waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu kala saaro dadka, labadii qofoo iskhilaafta, qofkii laga gardaran yahay inuu xaqiisa u soo dhiciyo, u gargaaro, xuduudda alle inuu oogo, inuu diinka ilaaliyo, dadka diinta ka baxa uu qabto dilo, inuu ilaaliyo nafta oo dadka dadka dilaya dilo, inuu maalka ilaaliyo, kuwa isbaarada dhigana lugaha iyo gacmaha ka jaro, kuwa tuugadaana gacmaha ka gooya, cirdiga inuu ilaaliyo oo dadka dadka iska caayaya markay qadaf sameeyaan uu garaaco oo xuduudda alle ka oofiyo, inuu nasabka ilaaliyo oo sinada si dhulka looga ilaaliyo, kuwa sinaysta uu xuduudda ka oofiyo, caqliga inuu ilaaliyo, maandooriyaha la dagaalamo, dadka cabana uu ciqaabka sharcigaa marsiiyo. Mas-uuliyaddaasaa laga rabaa, cid kaloo oofi kartaana ma jirto. Waa waajib marka in la sameeyo. Waid qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti qaala rabbuka rabbigee uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga jaacilun mid yeelayaan ahay fil ardi dhulka korkiisa khaliifatan. Khaliifa waa faciil bimacnaa faacil ah, mid isku beddela oo gabalkiis gabalka kala beddelo. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen, atajcalu ma waxaad yeelaydaa fiiha arlada dhexdeeda man dadkii yufsidu fasahaadina fiiha arlada dhexdeeda oo kufri iyo macaasi ku samaynaa oo wayasfiku daadina addimaa'a dhiigyaalka, walxaal miyaad yeelaydaa naxnu annagu nusabbixu kuwa ku nastahaya aan nahay, walxaal miyaad yeelaydaa naxnu annagu nusabbixu aan ku nastahayno, aan nuqsaan iyo ceeb kaa fogaynayno, bixamdika la mahdintaada xaal aan ku dheehannahay oo kamaal aan kuu sugayno, wa nuqadisu laka aan ku dahirayno. Hadalkaas u dhihi maayaan xasad ay banu aadanka xasdayaan ama ictiraad ay amarka alle ictiraadayaan, ee waxay u leeyihiin waa isticlaam iyo istikshaaf can ilxikma. Maadaama dadkaanu dhulka fasaad ku samaynayaan, maxay tahay xikmadda ilaahay dhulka u yeelaya? Xikmaddaasa ilaahay weydiisayaan inuu sheego. Qaala ilaahay wuxuu yidhi, innii aniga aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadnaan ogayn, oo ah ambiyo, rusul, saalixiin inay ka mid noqon doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.